Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ku jiri doonaa dowladda Maraykanka oo la filayo saacadaha soo socda si rasmi inay ugu dhawaaqdo liiska dadka Maraykanka uu xayiraada kusoo rogay. Sagaal ka mid ah xubnaha ku jira ayaanu xog idinkaga hena magacyadooda, waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale dad la filaya inay kasoo muuqan doonaan oo aanan ku jirin. Farmaajo iyo Kheyre talow miyay ku jiraan liiskan soo baxaya? War cusub ayaanu idinkaga henaa oo barnaamijkan daawadayaal aan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa kursiga ay ku tartami doonaan laba Cabdiraxmaan, waa Odawaa iyo Alcadaale, oo isna culeys badan uu ka taagan yahay Qoorqoor oo kala dooran la labadan musharax midka uu kursigan u xiri lahaa. Suuragal ma taha in dumar loo xiro kursigan oo laga dhex bixiya labadaba? Xog macquul ah oo loo qaateena ayaanu barnaamijka daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo wada qorshe uu kuraas ugu xirayo xisbiga uu madaxda u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo dhaqdhaqaaq baaxadle oo laga dareemayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta damaca uga jira kuraas lagu dooran doono magaalada Boosaaso oo iyaguna shaki badan ka muujinaya in doorashadaasi Siciid Deni uu si cadaalada u qaban doono. Waxaa ku jira wasiiro aada ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya, waanu eegi doonaa iyaguna waxyaabaha ay ka cabanayaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ku jiri doona barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo xaaladda guud ee magaalada caasimadda ee Kiyef. Marka horese aan ku bilowno wararka Soomaalida. Siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland islamarkaana hadda xilalka haya dowladda Soomaaliya, damacna uga jiro kuraas lagu dooran doono dhowaan magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay muujinayaan walaac xoogan, kaas oo ay sheegeen inay shaki badan ka qabaan in doorasho hufan ay ka dhici doonto magaalada Boosaaso. Siyaasiyiintan waxay u badeen wasiiro heer federaal ah. Shir jaraa'id ayay maanta Boosaaso ku qabteen, waxaana ay sheegeen in madmadow badan uu ku jiro qaabka la doonayo in lagu qabto doorashada, islamarkaana la baalmaray habkii saxda ahaa ay ahayd in loo maro doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayay siyaasiyiintan ku eedeeyeen inuu dhinac maray habraaca doorashada. Horeyna wasiirka lagu magacaabo Xayir waxa uu wareejiyey dhanka aqalka sare madaxweynaha Puntland, haddana waxau isku dayayaa in beelaha leh kursiga aqalka hoose uu ka dhaadhiciyo in ay u ogolaadaan kursigan. Wasiirada shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim. Waxaa la filayaa maalmaha inagu soo wajahan Boosaaso in lagu qabto doorashada kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyadana waxaa ka taagan jahawareer ku aadan doorashada halkaasi la filayo inay ka dhacdo maalmaha inagu soo wajahan. Qaar ka mid a kuraastaas ayaa hadda la sheegayaa in dad gaara loo xiray. Wararka laga helayo Beledweyne waxa ay tilmaamayaan in weli la dareemayo xiisad kacsanaan ah, lagana dareemayo xaafadaha Beledweyne. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa aada looga dareemaya magaaladaasi. Maleeshiya beeleed ka gadoodsan kursiga tirsigiisu yahay Hob 31 oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn xilliga la qaban doono doorashadiisa, islamarkaana dood badan ay ka dhex dhalisay maamulka Hirshabelle, ayaa iyaga la sheegay inay xirteen wadooyinka xaafadda lagu magacaabo Holwadaag, gaar ahaana laanta loo yaqaano Hilaac. Kursigan waxaa leh beesha Jijeele lagu magacaabo. Ilaa iyo haddana waxaa la ogyahay inay ku tartamayaan wasiir dowlaha cadaaladda ee Soomaaliya Yuusuf Gamaadiid iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo culeys ka haystaan dhanka xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu doonaya inuu ku qanciyo kursigan nin ka socdo garabkaasi oo lagu magacaabay Yuusuf Gamaadiid, dhinaca musharaxa kalena isna haysta taageerada maamulka gobolka Hiiraan. Kursigan ayaa bilow u ah in lasoo afjaro boobka la sheegay in kuraasta taala Beledweyne lagu hayo, iyadoona sidoo kale la shaaciyey maantaba kuraas la filayo inay yihiin kuwa ugu adag oo doorashadooda ay dhici doonto maalinta beri, waxaana ku jira kuraas aad loo saadaalinayo. Cali Guudlaawe dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu ku guuldaraystay inuu xal ka gaaro kursiga Hob 31, waxaana sugaya kuraasta Hob 58, 59, 63, 10, 135 iyo kursiga Hob 04. Waxaa ku fadhiya kuraastan mucaarad awood badan leh iyo weliba muxaafad taageero badan ka haysta madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxaa iyana laga dareemayaa qabanqaabada doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka.
Kursi aada u adag ayaa ka mid ah kuraasta la dooran doono, waana kursiga ay ku tartami doonaan labada Cabdiraxmaan ee mucaaradka ka wada tirsan. Mid waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, kan kalena waa Cabdiraxmaan Odawaa. Labaduba waxay damaacinayaan kursi halkaasi yaala. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ku jaha wareersan yahay labadan Cabdiraxmaan sida u kala saari lahaa iyo cidda uu kursigan u hadiyadan lahaa, walow ay mucaaradku iyo muxaafadkaba isha ku wada hayaan kursigaasi. Alcadaala waa gacanyaraha gaarka ah ee ra-iisul wasaare Rooble, Qoorqoorna saaxiib waxa uu leeyahay Farmaajo iyo Rooble. Odawaana waxa uu ka mid yahay mucaaradka ugu waaweyn ee Villa Soomaaliya. Sidaasoo ay taana Qoorqoor kursigan beel ahaan xitaa beesha isaga uu ka dhashay ayaa iska leh, laakiin labadan siyaasi ee saameynta badan leh islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey mucaarad ku wada ahaa Villa Soomaaliya, kan uu la safan doona ayaa la isweydiinaya. Dad badan ayaa waxa ay qabaan in kursigan saameyntiisa ay yeelan doonto islamarkaana waqti badan ay qaadan doonto qabsoomidiisa. Warar kale oo soo baxaya balse aan la hubin ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu wado qorshe ah in labada Cabdiraxmaanba uu ka dhex saaro kursiga islamarkaana u xiro qof haweeney ah. Waxaana xogtan gaarka ah ee aanu helnay ay sheegaysaa in taas ay noqon doonto midda keliya ee uu kaga badbaadi karo culeysyo kasoo wajaha kursigan. Haddii uu Odawaa kursiga siiyo, Alcadaala ayaa ka xumaan doona. Taa bedelkeedana Alcadaala haddii kursigaas uu qaato, Odawaa ayaa isna raali noqon doonin. Taas bedelkeeda Qoorqoor ayaa la leeyahay fursadda ugu furan waa in kursiga labadaba uu ka dhex saaraa ama qaab kale loo farsameeya. Hore kursi Dhuusamareeb yaalay oo Gurceel laga leeyahay kuna tartami lahaayeen siyaasiyiin uu ka mid ahaa Caliyare Cali iyo Mahad Salaad ayuu Qoorqoor qaatay go-aan kaasi oo noqday inuu kursiga u xiray Mahad Salaad, islamarkaana uu daminkaasi kasoo gudbay. Haddase kursigan waxaa la leeyahay waa uu ka adag yahay kuraasta kale ee dhammaan doorashadooda iyagu horey loo qabtay. Markana haddii aanu eegno warbixin cusub oo soo bixisa ayaa sheegaysa in la filayo saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo, waa maalmaha inagu soo wajahane, liiska dadka Maraykanka ay cunaqabateynta saartay. Walow si rasmi ah aan loo shaacin, haddana xogo kala duwan ayaa soo baxaya. Maraykanka Jimcihii toddobaadkii tegay waxauu si rasmi ah u mamnuucay in mas-uuliyiin iyo weliba shakhsiyaad kale oo Soomaali ah ay u safraan dalkiisa. Waxaa lagu eedeeyey waxyeeleen inay ku hayaan hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana sheegay in Maraykanka uu soo rogay xayiraadda fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib u dhigtay doorashadii baarlamaanka oo mar kale iyadoo lagu daray wakhti kale oo dheeraad ah oo ilaa la gaarsiiyey 15-ka Maarso. Doorashada baarlamaanka oo soo bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayaa ah mid dadban oo ay ku lug leeyihiin odayaasha beelaha soo xulaya 275-ta xubnood ee golaha shacabka. Waxaana sidoo kale jira dad iyagu maalmihii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay inay kasoo dhex muuqan doonaan liiska Maraykanka la filayo inuu ku dhawaaqo. Liiskan dad la saadaalinaya inay kasoo muuqan doonaan ayaa hadda laga reebay, waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xasan Sheikh ayaa isna sidoo kale laga yaabaa in laga reebo, walow warar kale ay sheegayaan in suuragal ay tahay inay qeyb ka yihiin. Dadka ee farta lagu godayana waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddana ah hormuudka ugu sareeya doorashada, waa Maxamed Xuseen Roble oo la filayo in liiska uu kasoo muuqdo. Sidoo kale madaxda shanta maamul goboleed oo gobolka Banaadir aanu ku jirin ayaa iyaguna kasoo muuqan doona oo shantaba qeyb ayay ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaa ku jira la taliya amniga qaranka ee Soomaaliya, sida xogaha ay sheegayaan, waa Fahad Yaasiin oo dhowaan xildhibaan isna loogu doortay magaalada Beledweyne. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal oo isna saameyn badan ku leh Puntland ayay sidoo kale xoogaha sheegayaan inuu ka mid yahay dadka liiskaasi kasoo dhex muuqan doona. Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Jiis oo isna dhowaan Dhuusamareeb kursi Cabudaqya loogu doortay ayaa ka mid noqonaya saraakiisha NISA iyo isna ku jira. Musharaxa mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kan kale ee Cabdikariim Xuseen Guleed ayaa iyaguna ka mid noqonaya dadka ee kasoo muuqan doona liiskaasi. Cabdiraxmaan Dheere ninka lagu magacaabo ee magaciisa yahay Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo ka tirsan NISA ayaa isna loo badinayaa. Shakhsiga sagaalaadna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta dadkan sida gaarka loogu tumaya in lagu soo dari doono. Xubnaha beesha caalamka ayaa u sheegay warbaahinta qaar in Maraykanka uu ka shakisan yahay in Shariif Sheekh Axmed lagu haysto in isaga iyo Fahad Yaasiin ay qorsheynayaan dhismaha dowlad islaami ah oo Maraykanka halis argagixiso uu ka dhex arkay, iyadoo oo ay jiraan warar sheegaya in lacag $2 milyan uu Fahad Yaasiin siiyey Shariif Sheekh Axmed doorashadii bilowgeeda, walow wararkaasi yihiin kuwa aan rasmi ahaan iyagu la xaqiijin karin.